Qof kasta oo aragtida xisbiga Kulmiye aaminsanaa, Cirra anugu carre, maxaa meeda dhallinyaradii sacamse wada talentiga soo kuwa halkan ku wada yacay? Maxaa dadka ma la sexray? Wixii Siyaad Barre laga diiday ayuu Isaaq isku samaynayaa maantadanay jirtaa. Bal Isaaqna isiryanaya gaba halkaas ka dhig, gabar kursi buu u hiilinayaa, reeraha dulmiga Arabkana uu hiilinayaa, Toljecliya Ayuub buu u hiilinaya, uu kor u soo qaadayaa. Cirraa halkaa ka eeg. Mar kastoo xaalad la abuurayana waxay ku socotaa un Ciraha. Imanka xisbigiisa waxa ka wada buxaa waa Habar Jecliya Habar Awal. Cirahan ku weeryarayahana waa Garxaji ee kolba halkaa wax ka sheegaya message-ka loo soo dhiibayaa. Dantaada hebel u caashaq baynu wadanay. Maanta rag waaweyn oo siyaasiyiin sheeganaya oo xisbiga Wadan laydhaa matelayo, af qabiil ku hadlaya oo caqliga ummadda caaya oo bulshada xitaa kala daadinaya. Lama ogolayn gobollada Waqooyi Galbeed in uu qofku gaadhi kala soo dego dee madaarkiisa. Taa iska daayo, waxaa loo diidanaa ka Isaaq in uu daba ka dhisto saddex daba, laba daba qofka dhaafiya looma ogolayn. Noloshaa lagala dagaalamay. Ciro dab kasta oo meel ka qarxana isagaa baktiya, lama eegayo intaa. Anigu degaanka Ciro kama soo jeedo. Haddii la ifan la odhan lahaa qabyaalad iyo reernima dee ila waa tan imaka ummaddii Ilaahay qabyaalad buu ku salliday. Waxa dalka saa u baabiyeyna waa tribalismka. Had iyo jeerna markaad aragto qabyaaladiisa oo sii fidaysana, waxaan xasuustaa muuqaal taariikhiya oo 1997 uu Maxamed Ibraahim Cigaal uu shacabka uga digayay: dantaada hebel u caashaq baynu wadanay. Qof kasta reer Somaliland waxaa meesha ka baxday wadaniyadii iyo midnimadii iyo qarannimadii. Maalintaa in Cigaal faactaabiruu suuraddaas u soo qaatay oo uu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay isagoo ummadda uga digaya halaagyada ay makhluuqaad adduunyada dadkii qoomamkii la halaagay, uu Ilaahay Qur-aankiisa uu ku xusayo, uu leeyahay: miyaydaan fikrayn? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan ku cimro qaadanayn si aanay berrito u dhicin? Maalintaa Maxamed Ibraahim Cigaal ummaddu u hagayey ayuu uga digayey dhibaatada maanta aynu ku jirno. Weli ilaa dantiina garataan reer Somaliland, jinna ha noqday kii qaranka Somaliland iyo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland ku dagaalamaya ayaan wax isku nay reer Somaliland, jinna ha noqdee. Waa muuqaal taariikhiya maka darduru ina Cigaal ka khudbadaynaya, Allah u naxariistee. Ereygan markaan aan eego aad leedahay rag baan anigu daawanayey Ciro ku sheegayey dhaqanka noocaasi aad sheegayso, laakiin in bulshada caqligoodii la caayayo ayay ka dhigantay tistoor ahaan ama sharciyanna sharcigaa qaban lahaa kaasoo kale. Waxaan maqlay nin isaguna lagu eedeynayey oo bulshada waddankao dhan ka kacday oo erey uu afkiisa ka soo baxay oo afka xisbiga Kulmiye ku hadlayay oo lahaa waa cadowga gudaha beesha uu Cirra ka soo jeedatay. Markaan hadalladaa dib ugu noqdo oo aan doonayo inaan idiin sharaxo, maxay ka turjumayaan? Waxay ka turjumayaan in bulshada la kala qaybinayo, aragtidii siyaasiga ahayd iyo talentigii iyo mustaqbalkii shacabka in laga fikiraa. Waxay iskugu soo biyo shubatay in bulshadii waddanka la kala daadinayo, qabyaalad loo isticmaalayo. Cira hogaamintiisa iyo talentigiisa siyaasadeed ayuunbaa doonaya inaan bulshada u iftiimiyo. 31 sannadood, 33 years baynu jirnaa. 33-kaa sannadood maad aragtay hogaamiye siyaasiya oo beesha uu Barkhad Batuun Jaamac matalo ee dulmiga lagu sameynayay 31 sano hogaamiyaha siyaasadda ku soo galay? Waayo hadda waa Barkhad Batuun Jaamac ninka ku soo daray siyaasadda inay qayb ka ahaadaan waa Cabdiraxmaan Ciro. Ciro wuxuu ahaa ninka xisbigii uu lahaa bartaas ka dhigay ee yidhi anuu musharax baanay, jin hadduu ku wareejiyo it's yours, dee adaa leh choiceka, qofku dee isagaa leh.
Qofku dee caqligaaga ku shaqayn maayo. Marka Cira waa ninkii xisbigii uu lahaa bartaa intuu dhigay yiri anu musharax baanay. Sharciyanna waxa weeye qofku markuu guddoomiye mar noqdo, kalfadhiga golaha dhexe xisbigaa mar labaad haddana doorta, oo marba qof baa guddoomiyaha xisbiga noqda, soo ma? Sharciyad iyo xaqba umu lahayn inuu Cira mar labaad guddoomiye noqdo. Dee sharciyaddii structurekii xisbiguu raaco, qofkii xaq u lahaa buu ku wareejiyey, golaha dhexe uu doortay. Dee hab sharciyaanu kaasini ku yimid, ma garanaysaa? Qofku dee isagaa choice kale. In Ciro dab kasta oo meel ka qarxana isagaa baktiya, lama eegayo intaa imise beeloodoo beriga isku dilay buu Ciro halkooda ku jiray. Mar kasta oo uu dab meel ka qarxaba waa ninka baktiya. Erguu intaa diraya in dadka walaalaha isdiliyo la heshiisiiyo. Dad baa iyaga xaq wixii loogu lahaa intay garan waayeen ayaa isaga waxaan xaq loogu lahayn loola imanayaa. Markaa Cira dee waa musharax. Cirow tuu ku dagaalamayaa waxa weeyaan Somaliland oo mida iyo Somaliland oo nabadgelyaha inay doorasha dhacdo. Waxa weeyi 33 sano ka hor caqli la'aantii iyo tala la'aantii iyo fikrad darradii iyo Soomaali jacaylkii ayaa Soomaali weyn ina geeyey. Inaad xasuustooyin kale mooyaane, taariikhda sida imika lagaga warramo, reer Somaliland ama gobollada Waqooyi Galbeed maxay ka tabanayeen koonfurta Soomaaliya? Waxay kaga tabanayeen saddex arrimood: sinaan la'aan, inaan loo sinayn siyaasaddii dalka, soo maa? Haddee irbad bad lagu dhex tuuray baad ka dhex noqonaysaan baa lagu yidhi. Halkaasi baashu gaadha cadaawaddu. Dee lama ogolayn gobollada Waqooyi Galbeed in uu qofku gaadhi kala soo dego dee madaarkiisa, taa iska daayo. Waxaa loo diidanaa ka Isaaq in uu daba ka dhisto, saddex daba, laba daba qofka dhaafiya looma ogolayn. Noloshaa lagala dagaalamay. Wixii Siyaad Barre laga diiday ayuu Isaaq isku samaynayaa. Maantadanay jirtaa. Maantadan mar kastoo xaalad la abuurayana waxay ku socotaa un Ciraha in ummadda lagu kicinayo reer oo kursiga lagala dagaalamayo. Waa systemkaasu, waa message la soo dhiibo un. Waxay ka dhalanaysaa oo ka dhalanaysa markaa aragtida noocaasa inay bulshadii waddanku isa sii nacday, ku kala tagto. Nin waliba wuxuu koranayaa dee aniga ii talin maysid adigu. Marka aad leedahay kani markuu kursiga ku soo durko buuq baan bilaabaya iyo xaalad noocaasa ayaa ka dhalanaysa. Dhibaataday leedahay waa wax 33 sano ka hor dalka Soomaaliyeed ka dhacay. Halis buu markaa dalka nabadgelyadiisu ku geli karaa. Ciro hogaamiye ka dulqaad badan noloshayda maan arag. Ciro dhaqannada aan ku arkay, Ciro waa nin aad u naxariis badan oo dadnimo leh. Welina waa hogaamiyaha xitaa reer Somaaliya ilaa wadaniga xisbiga Xirsi kala idhaahdo iyo rag imaka wadani ku jira iyo rag Kulmiye ku jiraba, nin kastaaba shaar qabiil buu soo xidhaa. Markuu maanta rag waaweyn oo siyaasiyiin sheeganaya oo xisbiga wadani la idhaha matelayo, af qabiil ku hadlaya oo caqliga ummadda caaya oo bulshada xitaa kala daadinaya. Waa yacni aragtida shakhsiyaadka kale ee xisbiga wadani iyo Kulmiga iyo siyaasi oo dhanba marka la isku soo duubo, Somaliland siyaasiga maanta ummaddaa wadi karaa waa kaa Ciro laydhaa oo qabyaalad ka maran. Ciro waa aniga kule beeshaa 33-ka sano dulmiga lagu sameynayay ayuu siyaasadda ku soo daray. Beelaha darafyada dulmiga lagu sameynayay maxaad ka filanaysaa hadduu Ciro madaxweyne u noqdo? Bal Isaaqan isiryanaya gaba halkaas ka dhig, gabar kursi buu u hiilinayaa, reeraha dulmiga Arabkana uu hiilinaya, Toljecliya Ayuub buu u hiilinaya, uu kor u soo qaadayaa. Cira halkaa ka eeg. Cira in wax la wada lahaadu ku dagaalamaya. Imanka xisbigiisa waxa ka wada buxaa waa Habar Jecliya Habar Awal. Cirahan ku weeryanayana waa Garxaji ee kolba halkaa wax ka sheegaya, messageka loo soo dhiibayaa. Wax kalena maaha, bulshadii buu dee hantay. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee. Cira dhallinyaradii waddanka iyo haldoorka iyo midba kuka talent wanaagsanaa ayuu dee xushay. Maxay wiilaashan waayey kuwan Kulmiye? Dadkoodii talentiga lahaa iyo caqliga ee bulshada fikirka iibinayay maxaa loo dayacay? Markaad kaaga disho dee qofku wuu kaa tegayaa, kanuu raacaya. Ma nacas baa qofku geedkugu xidhan? Qof kasta oo aragtida xisbiga Kulmiye aaminsanaa Cirahan ugu carare. Maxaa meeda dhallinyaradii sacamse wada talentiga la soo kuwa halkan ku wada yacay? Maxaa dadka ma la sexray? Waxa weeye siyaasaddu waa vision, waa aragti. Cira waa nin aragti loo dadka caqli ka iibinaya iyo aragti saxa.
Weligiina goobu taagiyey qabyaalad kagamuu hadal. Macirraa cirra mani qabiil baa waa nin qaranay.